Xubnaha guddiga dhismaha waddada Dowga Cad oo safar ugu maqnaa waddankaasi Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Guddigan oo uu horkacayay guddoomiyaha guddigaasi waddada Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa soo laabadkoodani kadib waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay kaga warrameen safarkoodaasi oo ay ku tilmaameen mid ahmiyad weyn u lahaa hawsha dhismaha waddadaasi Dowga Cad ee ay gacanta ku hayaan. Guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, oo ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ka hadlay, waxa uu sheegay in muddadii ay ku sugnaayeen waddanka Jabuuti si qiimo iyo sharaf leh loogu soo dhoweeyey, islamarkaana mudan tahay inay ka mahad celiyaan.
Dadka meesha ku noolee danaynaya waddada Dowga Cad ayaan warbixin ka siinay hawshaan wadno iyo halkay marayso waddadaasina, maaragtay, waqooyigu siday u anfacayso dadkeena ku nool imaka, deegaan kasta ha ahaado, cid kasta ha ahaado, qofkii ku nool see u anfacayso dad iyo dunyaba. Waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay, iyagana ra'yigoodii waan dhegaysanay. Wixii markaa wax ku darsan karayeen waan ka soo qaadnay, wixii kalena ballanqaad bay sameeyeen oo yidhahdeen waanu soo diraynaa. Dad baa meesha jooga, dad wanaagsan wanaagsan ayaanu u tagnay meesha, si wanaagsan ayaana loo soo dhaweeyey, aad iyo aad gacmo furan, ha dhicin ha jabina, si wanaagsan baanu uga nimid meesha. Wax iyaguna siyaasad shuqulkumay lahayn, waxay ahayd un dan guud, samafal bay ahayd. Halkaa waddadaa la marayo qofkii wax ku darsanayo kusoo darso, halkaas ayay martaa. Saasaanu ayaanu ula tagnay, dadkana ugu sheegnay, heer wanaagsanna ka gaadhnay, si wanaagsanna waana loo soo dhaweeyey, waana mahadsan yihiin dhammaantood. Intaa waxaa iisii raaca, waxaanu $1000 ka qabanay habla jooga Holland, magaalada la yidhaahdo Indifon, waxaana uu guddoomiye ah inanta la yidhahdo Xasna Axmed Sheekh Xasan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax runa Ilaahay kuugu bedelo. Waxay tidhi inantaas ana loo soo duceeyo.
Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac ayaa geestiisa waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey habka qaabilaadda wafdigooda, waxaanu sheegay inay haatan ka sidaan qadar lacageed. Sheekhu waxa uu intaasi ku daray inay halkaasi kasii wadayaan hawsha guddi ka shaqayn doona agaasanka qaadhaanka lacageed ee walaalaha reer Jabuuti.
Markaa sidaa Xaaji Cabdulqaadir sheegay, si fiican oo aada iyo aada u qurux badan ayaa lanoo soo dhaweeyey. Intii la nahayey gacmaha ayaa lanagu siday, ha dhicin ha jabin. Laba gaadhi oo joogta ah waa lana siiyey, oo midna ragga uu leeyahay, midna uu dumarku leeyahay, darawaliintoodii. Oo waxa weeyaan anagu nagu dulqoofalaa wixii aanu meeshan jihadaanu u dhaqaaqaynaba ilaa maalintaanu ka soo baxaynay. Dabadeedna adduun fara badanna waana soo siiyeen. Wixii ka dambeeyena balama iyo guddi kale oo sii shaqaynayso nooga dambaysayna way jirtaa. Intaa waxaa dheer, nin aanu u ducaynay, idina aa u ducayn doontaan, oo isaga laftiisu inaga xil qaaday hawshaasi inteeda ugu badan mustaqbalka inuu dhowaan, haddii Alla yidhaahdo, ilaa bil dabadeed inuu bilaabo, taasoo ah in uu Hargeysa laga bilaabo ilaa horta xeeb inuu waddadaasi au caratuul inoo dhigo, dabadeedna au mucadaad 2-3 bilood inuu halkaa ku jiro, isagoo kharashkeedana au isu wada qabo, qalabkiisii wixiisii oo dhan au keeno.
Waxaa kaloon gaar ugu mahadnaqayaa reer Jabuuti dhammaantood sida sharafka leh ay noo soo dhoweeyeen, ee rag iyo haween aanay noogu kala hadhin, ee aanay noo kala eegin reer. Laakiin lacagta waxaa ka qiimo weyn nimankaasi siday ballan qaadeen iyo siday noo qabteen ilaa maalintaanu tagnay.
iyo siday noo qabteen
Marka hadalka ma badinayee, aad iyo aad bay Jabuuti dadkeeda iyo dowladdeeduba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanaan ugu mahadnaqaynaa, waanaan unu haynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, waddada Dowga Cad oo ahmiyad weyn u leh isu socodka gaadiidka u kala gooshaya deegaanada kala duwan ee gudaha Somaliland iyo dalka Jabuuti, halka ay sidoo kalena ahmiyadtaasi lamida u leedahay dadka reer guuraaga ah, ayay lagama maarmaan tahay in bulshadu dibad iyo gudaba gacan buuxda ku siiyaan guddigan isu xilqaamay fulinta hawshaasi oo iyadu ah waajib wadaniya lagana dhowrayo in shakhsi kastaaba dhinaciisa ku aado.